Maxaabiista inay maxkamad saaraan oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamadda saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka, waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay. Haddaad nabad ka talinaysaan oo aad nabad raadinaysaan, orday Hargeysa ka bilaaba. Laascaanood colaad ma wado.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno culimmadii Dhulbahantay oo taagan maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba saraakiishii maxkamadda ha la soo saaro, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan Garhka iyo Golka iyo saraakiisha kaleba maxkamad ha la saaro ayay taagan yihiin culimmadii Dhulbahante. Haddaba culimmadii Dhulbahante waxay hor joogsanayaan in maxaabiista yaa la isweydaarsado. Maxaabiista labada dhinacba sida uu qorshe uu ahaa waxay ahayd in la isweydaarsado, weliba laysku weydaarsado magaalada Jigjiga, laakiinse culimmadii Dhulbahante ayaa diiday in maxaabiistaas la isweydaarsado, iyagoo culimmada Dhulbahante ku baaqaya in maxkamad la saaro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan Garhka iyo Golka iyo saraakiisha kaleba. Waxay taagan yihiin culimmadii Dhulbahante yaa waa dembiilayaal, dagaal aynu ku qabannay, maxkamad aynu saarno. Haddaba maxaabiista labada dhinacba waxaa laysku weydaarsan lahaa magaalada Jigjiga. Haddaba Somaliland wax shuruuda kuma xidhaysa maxaabiista Dhulbahante, laakiinse Dhulbahante wuxuu taagan yahay isagu saraakiisha Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan Garhka iyo Golka iyo saraakiisha kaleba maxkamad ayaan saaraya. Haddaba maxaabiistii layslahaa waa laysweydaarsanayaa. Haddaba waxaa hor taagan culimmadii Dhulbahante ayaa hortaagan. Culimmadii Dhulbahante waxay taagan yihiin saraakiishaas yaan la sii dayn, maxkamad ha la saaro, wixii ay maxkamaddu ay ku xukunto ha lagu sameeyo, haddii dil lagu xukumana ha la dilo oo ha la toogto ayay taagan yihiin culimmadii Dhulbahante. Haddaba maxaabiis la isweydaarsanayaa oo haba yaraatee ma jirto. Kol haddii culimmadii Dhulbahante ay taagan yihiin halkaas, maxaabiistanna adar annaga way noo sii xidhnaanaysa. Waxay ahayd maxaabiista labada dhinacba in la isweydaarsado. Maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo maxaabiista Hargeysa ku xidhan xorriyadoodii ayay rabaan. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sanno ayaa horta la kala haystaa. Maxaabiistani waxay rabaan xorriyadoodii inay helaan. Maxaabiistani waxay ka xidhan yihiin caruurahoogii, eheladoodii ayay ka xidhan yihiin. Nin kastaaba caruur buu dhalay, nin kastaaba dadkiisii ayuu u baahan yahay inuu la midoobo. Waxay ahayd maxaabiista in 3 sanno la kala haysta maba ahaynbe. Maxaabiista waxay ahayd yaa sida ugu macquulsan ee laysku weydaarsan karayo in laysku weydaarsado, qolaba qolada kale shuruud yaanay ku xidhin. Maxaabiistan waxay ahayd yaa inaan shuruud lagu xidhin ayay ahayd, oo maxaabiista labada dhinacba ayar laysku weydaarsado. War dadku intaa way isdilaan, haddana dadku way heshiiyaan. Meel alliya meel aynu ku kala tegaynaa oo haba yaraatee ma jirtay. Dhulbahantow, haddaad maxaabiista aad diyaar aad u tihiin inaad sii daysaan, sii daaya. Maxaabiistan sida ugu macquulsan ee aynu isku weydaarsan karayno waynu isku weydaarsan karnaa. Maxaabiistan waxaa la qorsheynayay in magaalada Jigjiga la keeno, halkaas yaa laysku weydaarsado ayaa la doonayay, balse Dhulbahanta way ka cagajiidayaan maxaabiista in laisweydaarsado, iyagoo ku dhegan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan Garhka Yogolka iyo saraakiisha kaleba. Dhulbahanta waxay taagan yihiin maxaabiista kale waanu sii dayn karnaa, laakiinse Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan Garhka Yogolka iyo saraakiisha kaleba waanu haysanaynaayo maxkamad ayaanu saaraynaa. Ilaa culimmadii Dhulbahante yaa ayaa masaajidooda yaa kaga qudbadaynayay maxkamadda in la saaro saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu qabtay. Culimmadii Dhulbahante waxay soo jeedinayaan in maxkamad la saaro, wixii ay maxkamadaasi ay ku xukuntana lagu fuliyo, haddii dil lagu xukumo la dilo oo tiirka la horgeeyo ayay taagan yihiin.
Maxaabiistan markii hore Firdhiye ayaa hortaagnaa. Firdhiye markii uu ogolaaday maxaabiista labada dhinac in la isweydaarsado, haddana culimmadii Dhulbahante ayaa caqabad keenay oo le maxaabiistaas lama sii dayn karaayo. Culimmada Dhulbahante waxaan leeyahay, warde idinkaba maxaabiis baa idinka xidhan, maxaabiistiinni maydaan u baahnayn. Maxaabiista Dhulbahante bilaa shuruud laguma sii dayn karaayo ilaa inta la soo daynayo maxaabiista inaga xidhan. Kuwani way xidhnaanayaan. Kuwa inagu aynu qacanta aynu ku haynaa yaa waxaynu sii dayn karaynaa marka kuweyna halkaa ku xidhan la soo daayo ayuunbaynu horta aynu sii dayn karaynaa. Maxaabiistan aynu inagu aynu qacanta aynu ku haynaa waxay ku xidhan yihiin maxaabiista inagaga xidhan magaalada Laascanood. Haddii lalahaa maxaabiistan shuruud ha lagu sii daayo maxaabiistii Dhulbaante, adeer wax la sii daynaya oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistan waxaynu haysanaa maxaabiista inagaga xidhan magaalada Laascanood ayaynu haysanaa. Kuwan xorriyad waxay heli karayaan kuwaas markay xorriyaddooda ay helaan ayay kuwana adeer xorriyaddooda ay helayaan. Somaliland diyaar bay u tahay bilaa shuruud inay ku sii dayso maxaabiista Dhulbahante oo dhammaystiran. Haddaba Dhulbahante ma laga helayaa maxaabiistii Somaliland oo dhammaystiran inay iyaguna bilaa shuruud ay ku soo daayaan? Warweydii ka arkaya idinku magaaladii Laascanood ahayd, culimmadii Dhulbahante waxay kaga baaqayaan ay leeyihiin yaan la sii dayn maxaabiistii oo maxkamada ha la saaro. Innaga kuweenna maxaa ka yeersiiyey maxaabiistii Dhulbahante bilaa shuruud ha lagu sii daayo? Waa kii Qabyo Tire magaalada Hargeysa dhexdeeda ka laha. War maxaabiista inoo xidhan yaa adeer waxaan u haysanaa maxaabiis inagaga xidhan magaalada Laascanood. Kuwan haddaynu iska sii daynan bilaa shuruud ku sii dayno, kuweenna miyaa la soo daynaya? Lama soo daynayo. Dhulbaanta way haysanayaan. Markaa maxaabiista aynu hayno qacanteenna yaanay dhayaldhayl yaanay kaga bixin. Qacanteenna wuxuunbay ka bixi karaan kuweennaas Laascanood ku xidhan markaa la soo daayo ayuunbayn inaguna kuwan ooda aynu ka qaadi karayna, aynu sii dayn karayna. Laakiinse kuweenniyoo xidhan kuwanna in la sii daaya horta waa habeenkii xalay tegey. Rio ayaa horta ku jiray Qabyo Tire. Qabyo Tire waxaanu ku leenahay, mala hadda adiga maxaabiisay Laascanood kaagama xidhnaa yaa, ilaan hadalka waxaa kaa yeedhsiiyey waxa weeyaan fiima ayaad iska dhaadhicinaysay. Fiima aniga arag anigaa u doodaya maxaabiistiiniya. War fiimaan sii dayn karayn, walaa cid kalean sii dayn karayn. Maxaabiistan innaga inoo xidhan xorriyaddooda keliyaata waxay heli karaan kuwa Laascanood inagaga xidhan markaa la soo daayo ayuunbaa adeer kuwana la sii dayn karaa. Bal waxaan idin hayaa culimmadii Dhulbahantay oo taagan maxkamad baanu saaraynaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka Yagoolka. Maxkamadaasi wixii ay ku xukunto, hadday macalaadil ku xukunto maxkamadaasi, tiirkaa la horgeynaya, waa la tooganaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maxaabiista inay maxkamad saaraan oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamaddu saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay. Haddaad nabad ka talinaysaan oo aad nabad raadinaysaan, orday Hargeysa ka bilaaba. Laascaanood colaad ma wado.
Idinka arkaya waa culimmadii Dhulbahante oo soo jeedinaya in maxkamad la saaro maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka Yagolka. Culimmadii Dhulbahante waxay taagayiin maxkamad ha la saaro, wixii ay maxkamadaasi ay ku xukuntana ha lagu fuliyo, haddii dil lagu xukumana ha la toogto oo tiirka la horgeeyo. Culimmadii Dhulbahante warweydii ka arkaya waxay taagayiin maxaabiis la sii daynaya oo haba yaraate ma jirto. Innaga kuweyni waxay taagayiin maxaabiistii Dhulbahante bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Wedi ka arkaya waa kaaf iyo kala dheeri. Culimmadii Dhulbahante waxay soo jeedinayaan in maxaabiista yaa la saaro maxkamad. Maxaabiistan waa la isweydaarsan lahaa, waxaa laysku weydaarsan lahaa magaalada Jigjiga, laakiinse culimmadii Dhulbahante ayaa haddaba maxaabiistii hor istaagay.
Markii horena maxaabiista caqabad waxaa ku ahaa Firdhiye. Markii Firdhiye wax walba laga dhaadhiciyey, Firdhiye ogolaadayna maxaabiistan in la isweydaarsadana, idinka arkaya culimmadii Dhulbahante ayaa soo kacay oo taagan maxaabiistii la sii dayn maayo. Maxaabiista Dhulbahante haddii dadka qaar ay lahaayeen bilaa shuruudaha lagu sii daayo, adeer, wax bilaa shuruuda oo lagu sii daynaya oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistan Dhulbahante xorriyaddooda wuxuunbay heli karaan kuwa inaga inagaga xidhan magaalada Laascanood. Markay xorriyaddooda ay helaan ayuunbay, adeer, kuwanna xorriyadoodii ay helayaan. Labada maxaabiis, adeer, way isku xidhan yihiin. Maxaabiista Dhulbahante bilaa shuruud ku sii daaya, kaale idinku dee ku sii daaya bilaa shuruud. War halkaasaynu ugu xareysnaanayaa, halkaasaanu habeen iyo maalin aanu ka eeganaynaa. Dad baa, adeer, magaalada Laascanood nagaga xidhan, dadkayagii ayaa nagaga xidhan. Ninka xiniyala eele maxaabiista Dhulbahantaan bilaa shuruud ku sii daynaya, adeer, waa kaas sidaha ku soo daayo. Wallaahi way yaabi doonaan, adeer. Maxaabiistan in laisweydaarsado annagu waanu doonaynaa, waanaanu jecel lahay inaanu aragno maxaabiistayadii oo xorriyad helay, inaanu aragno aad iyo aad baan anagu aanu doonaynaa. Balse Dhulbahanta diyaar uma aha maxaabiistiisaas inuu xorriyaddiisii dib ugu helo, diyaar uma aha Dhulbahanta. Waayo hadduu Dhulbahanta diyaar u yahay, maxaabiistan ayuu ogolaan lahaa bilaa shuruud inuu kusii daayo. Taasi may dhici. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.